Maxaa ka jira in Robert Lewandowski uu u wareegayo kooxda Manchester City? Manchester City ayaa lagu soo waramayaa inaysan fursad u haysanin inay la soo wareegto weeraryahanka Bayern Munich ee Robert Lewandowski xagaagani. Heshiiska 32 jirkan ee Allianz Arena ayaa dhacaya dhammaadka xilli ciyaareedka dambe, waxaana uu hore u diiday inuu u wareego horyaal kale. Man City ayaa la filayaa inay mudnaanta siiso soo xirigelinta Harry Kane xagaagan, laakiin haddii ay ku adkaato saxiixiisu, waxaa loo malaynayaa inay diiradda saari doonto Robert Lewandowski. Si kasta ha ahaatee, wargeysyada kasoo baxa dalka Ingiriiska ayaa sheegaya inaysan jirin fursad Lewandowski uu kaga tegayo Bayern Munich inta lagu jiro suuqa kala iibsiga ee xagaagani. Xidiga ayaa la sheegayaa inuu ka mid yahay qorshaha Bayern Munich ee xilli ciyaareedka dambe, taasoo meesha ka saaraysa fursadaha Man City ee helitaanka saxiixa xidiga Robert Lewandowski. Cabdisalam Brown, MMTV.